Ilaahay baa mahadleh. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo mudanayaasha, asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon salaamayaa hanti dhowraha guud. Kolley soo warwareegi maaye, su-aasha waqtigoo yar darteed horaanka geli. Hadalka soo warwareejin maaye, su-aalaha toos baan guddoomiyaha weydiin. Hanti dhowre guud, buugga xisaab xidhkeed noo soo gudbisay mudane, waxaad ku sheegtay iyadoo aan sifa sharciya loo marin in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda qaarkood ay baanka dhexe iyo baananka madax bannaan akowno gaara ay ka furteen, isla markaana qoondada miisaaniyadda iyo deeqaha ay ku shubtaan. Waa kuwii hay-adaha iyo wasaaradaha akownada gaarkaa furtay? Waa imise inta lacagtee lagu shubtay? Cadadka akownada la furay ma noo sheegi kartaa? Maxaa tallaabeed qaaday adoo raacaya xeerka hantidhowrka qaranka, xeer 76? Su-aashayda labaad aan doonaya inaan kusoo dhawaado waxa weeye, mudane guddoomiye, sida aad ku sheegtay buugga xisaab xidhka 2020 12aad, waxaa jirta sabxidho ay ka mid yihiin qaranku, deyntaas oo ah mid aanad garanayn ama aanad ogeyn xaddiga deynta, sababta loo galay, cidda gashay iyo cidda iska leh. Adigaana waaranada saxeexa oo sii daaya, waaran aanad saxiixina xisaabyaha guud uma tago. Mas-uuliyaddaada sida ummadda. Haddaba maxaad u sii daysay deynta aad sheegtay inaanad ogeyn cid leh iyo cid lagu leeyahay? Waan ka baxay.
Oo ka mid ah hay-adaha dowladda oo 81 hay-adood ka kooban, 58 hay-adood oo dowladda dhexe ah, hay-adood oy toddobana tahay dowladda dhexe, sideedna ay tahay dowladaha hoose. Weliba baadhistaa ay iminka waxaan galaynaa 2022, ay lix ka mid a ama toddoba ka mid a ay baadhistoodii socoto. Madaxa baadhista ee xafiiskaaga lacagta ugu jirtaa marka mishaar, gunahawleed, saliid, kharash oo dhan laga reebo, saay habeendhaxana ku dhaho, waa 6 bilyan sanadkii. Lacagtaasi marka la bedilo, dollar ahaan loo bedilo, waa lacag u dhiganta 705,000 iyo dhowr boqol oo dollar. 15-kaa marka loo qaybsho sanadkii, waan baadhay tiri 81-kii goobood xafiisyada ku yaalla, 15-kaa marka loo qaybiyo, xafiiskiiba waxa ku hagaagaya $47,058. Bal caqliga saliimkiisii ma qaadi karaa wasaarad ku taalla Hargeysa oo la baadhaya xafiiskaagu qarashka ku baxay inuu noqdo $47,000? Waxaan rabnaa taa inaad golaha u caddayso. Waa qodobkayga koowaad. Taasi markaa weliba waxay caddaynaysaa in xafiiska hantidhowrka guud ayna baadhistaasi sax ahayne hantidii ummadda au miisaaniyadda ugu jirta isaga laftiisa baadhis madax bannaan u diran golahay taasuu taalla. Qodobkayga labaad, xisaab xidhka waxaad ku caddaysay laba natiijo. Natiijada baadhista waxaad halka ku soo bandhigtay sagaal qodob. Sagaalkaa qodob oo kale ah: diiwaanka deynta qaranka, madaxigaha kharashada lama filaanka, isticmaalka xisaab socotooyinka, diiwaangelinta hantida raagta, xisaab celin la'aanta miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland, kala dhinaanta nidaamka xisaabeedka oo dhammaystiran, dhaqangelin la'aanta inta badan talabixinihii 2019-kii. Number 9, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dhexe sooma ay gudbin warbixin xisaaboodkoodii oo gaargaar ah. Taasi waa baadhis, waxaana caddaysay inay baadhistaasi kala dhiman tahay. Qodobka labaad, markaan tegno gundhiga diyaarinta warbixinta maaliyadeed, qodobka shanaad, gundhiga isku dhafka warbixinaha maaliyadeed oo soo gudbiyey xisaabaadka guud. Warbixinaha maaliyadeed Ee xafiiska xisaabiyaha guud u gudbiya hantidhowrka guud ee qaranka ka hor dhammaadka 30-ka Abril waa kuwo aan lagu samayn baadhis hantidhowr. Warbixinaha isku dhafan ee dib loo eegay oo ku warbixinaha isku dhafan ee dib loo eegay oo ku salaysan warbixinaha maaliyadeed ee lagu sameeyey baadhitaan hanti dhowr ayaa la soo diyaarin doonaa, golaha wakiilana loo horkeeni doonaa. Labadaa qodob waxay caddaynayaan baadhistaadu inay kala dhiman tahay. Sidaad golaha u hor keentayna inaad u caddaysaa lagaa rabaa. Waan ka baxay. Jirtaan ku nidhi xafiiskaagu waa 6 million.
Waxaan u malaynayaa
Shan iyo tobankaa marka loo qaybto, midkii wuxuu ku kacayaa 47,000 oo dollar.
Xildhibaan, waxaan filayaa inaanad fahmin.
Ma 47,000 baa 15-kaa wasaaradood mid walba ku baxday? U cadday bal golaha arrinta.
Waxaan
Guddoomiyaha, dhammaan mudanayaasha, Hantidhowraha guud iyo tiimkiisa, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashii uu Maydhana weydiiyey guddoomiyaha ayuu masiir oo kale u dhigayaana. Hanti dhowre, waxaad sheegtay inaad baadhis ku samaysay ama baadhisaha gaarka ah 15 institution. 15-ka institution lix ka mid waa dowladaha hoose. Mid waxa weeyaan wasaaradda, waa wasaaradaha oo afara mid ka mid ah waxaa ku qoran musuq maasuq. Sidoo kale waxaa jira toddoba institution oo ilaa hadda baadhistoodu socoto. Waxaanad soo gudbisay xisaab xidhka, waxaad soo gudbisay March, ilaa haddana kama daba keenin waxyaabihii aad ka heshay toddobada institution ee kale. Miyay socdaan mise waad soo gudbiso gacantaad ku haysaayo golaha waa laga daba keenayaa, maxaan ku rahday, xisaab xidhkan? Institutionada kale ee 15-ka ka baxsan ee aanad baadhin ama baadhisaha gaarka aanad u dirin, ayakama waxba shaqadoodu may dhammaystiran tahay oo xisaab xidhadoodu wax, maxaan ku rahday, musuq maasuqu kuma jiro? Halkaa waad noo iftiimin doontaa haddii la idhaahdo. Sidoo kale waxaan ku weydiinayaa, hanti dhowre, waxaa jira gobolka Saaxil wuxuu soo saaraa dakhli dhan 52.46 boqolleyda marka loo eego. Kharash wuxuu isticmaalay ama dib u galay gobolka 1.41 marka loo eego boqolleyda. Gobolka Saaxil waxaa laga fuliyey afar mashruuc sida ku qoran buuggan xisaab xidhka. Afarta mashruuc ee ku qornaa in laga fuliyo gobolka Saaxil, mashruuc ka mid ah kama fulin, goobtaasoo ahayd goob dalxiis. Sidoo kale bulshada u tegi jirtay inay caafimaad u doontaan ama biyaha halkaa ka soo baxay biyo kulul ay ku soo maydhaan. Mashruuca sida ay sheegeen bank lagama fulin goobta. Maxaa looga fulin waayey? Haddaan la fulin, siday sheegeen guddida baadhistu, mashruuca miisaaniyadda wuu ka baxay. Xaguu qabtay? Ma gobolka Saaxil buu dib u galay mise gobollo kalu tegey? Maxaa keenay inuu halkiisii ka fuli waayo? Ayadana runtii waad iftiimin doontaa haddii la idhaahdo. Aad iyo aad waad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan xildhibaanada, saxaafadda, hanti dhowraha guud iyo shaqaalaha hanti dhowrka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanu su-aashayda u gelin, waxaan rabaa inaan in yar saxo hanti dhowraha. Mudane hanti dhowre, halkan waa golihii wakiilada, maaha kuwii aad ku baadhaysay ee aad dabgelaysay, waa kuwa adiga ku baadhaya. Marka waxaan ku saxayaa, marka xildhibaanku su-aal ku weydiiyo, inaad soo xasuusiso ama aad tiraahdo shalay baan isaga baadhay, maaha maanta adigu ku baadhaya. Marka waa inaad ixtiraamtaa xildhibaanada. Su-aashaydu markaa waxay noqonaysaa, dalkan 23 degmo doorasho ayaa ka jira iyo 58 hay'adood oo isugu jira wasaarado iyo hay'ado madaxa bannaan. Waxaad xilka haysaa muddo 4 sano ah, maadaama aad tahay hanti dhowrihii guud ee qarankan. Ma noo sheegi kartaa imise qof ayaa loo xidhay musuq maasuq intii aad xilka haysay oo xukun maxkamadeed ku dhacay? Taasi waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxay tahay, xisaab xidhka hay'adaha madaxa bannaani kuma jiraan buuggan.
Xisaab xidhkeed noo soo gudbisay, sida baanka dhexe, dekadda qaybteeda faraca badda, DP World, haamaha shidaalka, dowladaha hoose oo ka mid ah dhammaan hay-adaha sharcigu idin furayo xisaabtooda iyo baadhistooda. Halkay mareen dhammaan hay-adahaas xisaab xidhkooda? Waxaa kaloo iina jirta lacag COVID-19 laga qaado. Lacagtaasi ma marto, kuma dhacdo akoonka wasaaradda maaliyadda. 300 oo qof baa maalintii la baadhaa oo $45 laga qaadaa. Xisaabtaasi sanadkii waxay u dhexaysaa lacag 4 milyana ilaa 6 milyan oo dollar ah. Sida wasiirka maaliyaddu maalintii David noo yimi sheegay, xisaabtaasi kuma dhacdo akoonka guud ee qaranka ee waxay ku dhacdaa akoont gaara oo private ah, waxaana si gaara u maamulataa wasaaradda caafimaadka. Wasiirka caafimaadku sida uu isaguna u sheegay guddida joogtada ah, wuxuu yidhi lacagtaa waxaa laga maalgeliyey dhismayaal, laba dhisma ah oo laba dabaq ah. Laba dabaqna waynu garan karnaa lacagta ku bixi karta. Muddo 2 sanaa lacagtaasi xisaab xidhka kuma jirto. Waa maxay sababta aad u dabageli weyday lacagta intaa la eg ee qaranka ka maqan, iyadoo waqti adagoo COVID-19 lagu jiro, iyadoo maanta aynu ognahay dadkeenu inay oxygen la-aan u dhimanayaan, iyadoo maanta aynu ognahay cisbitaalka guud ee labada tallaabo inoo jira mashiinka yaallaa inuu yahay $130,000? Haddii mashiinkaasi maanta fadhiisto oo istaag caafimaadka dalkuna uu gelayo. Marka waxaan ku weydiinayaa, su-aasheedu waxay tahay: waa maxay sababta aad, maadaama aad tahay hanti dhowrihii, aad hanti dhowr u geli weydeen lacagta intaa la eg ee qaranka ka baxda ee ilaa imika meel aan lagu sheegay aanay jirin? Xisaab xidhkani kuma jirto, miisaaniyaddii sanadkii hore kuma jirin, tan iminkana waa la expect garaynaya markaa inay ku jirto siduu wasiirku sheegay.
Aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Ee aqoonta ku dheehan tahay ee uu runtii su'aalaha uga jawaabayo. Mudane Hanti Dhowre, runtii anuu wax badan dhowr su-aalood baan ku weydiin lahaa, ilaa shan lix baa ii qorshaysnay inaan ku weydiiyo, laakiin guddoomiyaha laba kilo kasoo koobo waskaska dhex yaacdo labadii aan sidii ugu muhiimsan yihiin ayaan hadda aan kusoo ururinayaa. Marka su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, dee qaranka hawl culus baad haysaa, waxa aad baaraysaa aad haysa waa hanti umadeed, waa cashuurta aad arkaysa dadka bacadka taagan laga soo ururiyo ayaad hanti dabagelkeedii iyo dee aad haysaa, waa hawl yar maaha. Marka anu su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, kow, waxaan ognahay shirkadda DP World iyo inaynu heshiis la galnay muddo ku siman dee hadda 4-5 sano hor ka hor. Heshiiskaasi laba dhinac buu ahaa. Faa'iidada dekedii hore iyo dekedan cusub ee dhistay, muxuu ahaayey, in dee faa'iidada qaab baa kala qeexaysa loo kala qaadanayo. Markaa su-aasheedaan ku weydiin waxa weeyaan, 35% bayn ku lahayn waxa laga macaasho dekedda Somaliland ahaan. Afartaa sano ugu dambeysay ma noo sheegi kartaa waxaynu ka macaashinay dekedda? Haddaynu khasaarnayse maxaynu khasaarnay? Taa waxaan jeclaan lahaa inaad si haddaad dee aad inaad jawaabteeda runtii aad noo siisaan. Ta kale waxa weeyaan, halkan waxaad ku sheegtay inaad sideed hay-adooda keliya tahay sida gudida noo soo gudbisa aad baadheen. Hay-adaha sideedda ah maxaad ku xulateen ee aad intii kaloo dhanna dee aad u baadhi weydeen? Waxaan kusoo ururinayaa halka laba qaab baad noo sheegtay in hanti dhowraha guud aanu qofba soo xidhi karin sida hadda xeer ku dhigayo, laakiin uu dacweyn karo maxkamadda horteeda, markaa kiiska laga dacweyn karo. Inaguna maanta mas-uul kastoo meel joogaa wuxuu doonaa ku takrifaraa, wuxuu doonaa u sameeyaa, documentku doona ha dhowto lasuu doonaba ka yeelaa. Sidee baan isku waafajinaa haddaba maanta labadaas oo laga maxaa laga yeelayaa? Xeerkiiba amendment soo gudbisanaysaan in lagu sameeyo 76 oo aad doonaysaan in dib loogu sameeyo, mise bas tiri hanaankii hore ee aynu wax ku audit garayn jirnay ayaaba la qaadan lahaa, maadaama kan cusub, xeerkan cusub 76ku oo aynaan meel aynaan weli gaarin, iyadoo dunidii hore lo dee halkii maanta taagantay inagu halkii marno, maadaama aan hadda aynu meel isku mid ah aynan marahayn oo farqi dheerna uu noo kala dhexeeyo, ma kula tahay inaynu runtii dee hanaankeenii hore sida ula u timaado isla xisaabtanka iyo isku joogteynta iyo muxuu ahaayey dabagalka iyo weliba dee qofka lagu qabta dee muxuu ahay punishmentkii la saari lahaa inagu fududaato, Ma kula tahay inaynu keenii hore aynu ku noqono oo amba kan cusub iyo keenii hore aynu iswaafajino meelaha suurtagalka ah?
Marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii su-aashayda aan weydiinayey in badan baa ka mida baa runtii la weydiiyey xildhibaanadii iga horreeyey. Waxaan se weydiinayaa Axmed Yuusuf, waxaad noo sheegtay baaritaanka aada xaqa u leedahay 23 degmo iyo 58 dowladda dhexaa inay yihiin kuwa in la baadho ay tahay. Waxaana la sheegay 15 ka mida la baadhay, intii kale ma saxbaa mise baadhis baa ku socotaa? Dadka si aa xidheen 50 baad noogu sheegtay, 4 sannadoodna imika waad magacawnayd, wadada aad u yar. Dadkaa dad waaweyn oo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyagaasiba guud macnahan maqle inay ku jiraan iyo kalena waad ii sheegi doontaa. Su-aasheedii labaadna horaan lagu weydiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka goor hore imi su-aalo badanna aan sitay, hase yeeshee anigu amarka guddoomiyaha qaadanaya laba su-aalood baan kusoo koobayaa. Marka hore hantidhowrka guud waxaan weydiinayaa, intii Somaliland jirtay miisaaniyad walba waxa ku jira deymo, mar walba miisaaniyad walba deymaa la socda. Sidoo kale ma jiro diiwaan guud oo sheegaya hantida uu waddanku leeyahay, haddii ay tahay hantida maguurtada ah, haddii ay tahay ta maguurtada ah iyo hadday tahay lacagta kaashkaaba. Maxaa inoo diidan inaynu samaysano diiwaanka guud ee hantida qaranka iyo deymaha si aynu u ogaano heerka aynu taagannahay, kaasoo nidaamka aad sheegtay ee IPSIS-ka ee aynu raacnaano ogol yahay, soona jiray ilaa xilligii Cumar binu Khadaab, adduunka oo dhan mana yaqaano? Su-aasha labaad een weydiinaya waxa weeye, sidii mudanayaashii iga horreeyey oo dhimi ku celceliyeen, waxaa badheen 58 sida waxaa jiray 58 hay-adood, sideed ka mid ah ayuun baana baadhis ku samayseen, sideedina may dhammaanin. Marka boqollay taa loo rogo waxay odhanaysaa waxaa baadheen 33% keliya. Sidoo kale miisaaniyaddeenu waxay mar walba ku salaysan tahay dalabaad ka yimaada xafiisyada oo kharashka iyo dakhligu isdhegaysiiya. Mana samaysaan performance oo dhan aa ku sheegaysaan siday hay-aduhu habkii ugu kala u raaceen, siday u kala wanaagsanaayeen, siday u kala saxan yihiin, si miisaaniyadda loogu sameeyo. Sidoo kale waxaa jirta xeerarkeenu waxay ogol yihiin in wasaaradda maaliyadda cashuuraha beriga iyo qaybta kastamadu ay dakhli ururinta inooga mas-uul yihiin. Hay-ad waloo kaleba inaga lacag bay qaataa, sida wasaaradda caafimaadku iminka aad sheegaysay, tan ganacsigu lacag bay qofkii liisa yaroo shirkada samaysanayaba ka qaataa, ta hawlaha guud baa qaata, deegaankaa qaata. Yaa u ogolaaday hay-adaha inaan maaliyadda haynin inay lacag qaadaan? Su-aasha u dambaysaa waxa weeyaan ku gabagabaynayaa.
Inta adigu baad wada bartaan malaynaya.
Taasuma kaga tagatay Axmed Dayib baan qaadanayaa, Sheekh Axmed Dayibe. Mudanihii iga horreeyey imika wuxuu sheegay inaydaan wax madaxoo sareba aydaan weliginba eedaynin. Adduunyada oo dhan ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxda waa la eedeeyaa. Innaga ma waxaa jira wax gaar oo idinka hortaagan in wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo madaxda hay-adaha aad soo eedaysaan? Ilaa foqyadan dhaadheer ee wada dhistay dadkuma wada arkaya, waa wada ogtiini. Bilaahi tawfiiq.
0.4% baa ka gaadha, 1.6 baa la sheegay inay meelo kala galeen. Wuu ka jawaabay. Su-aasheedu waxa weeye, maxaa keenay budget ama hanti lagu magacaabay gobollo in gobollo kale loo wareejiyo, iyada oo jirta in lacago gobollada qaar sidaas oo kale loogu magacaabay u xidhan yihiin, iyaga marka cashuurta la qaadobaa gobolladaa kale akoonkooda loogu shubaa? Maxaa sababay in 1.6% lagu magacaabay gobollada bari meelo kale loo wareejiyey? Su-aasheeda koowaad waa taa. Su-aasheeda labaad waxa weeye, dhowr goorra waa lagu weydiiyey, 81 institution ama dowladda hoose ha noqdaan, wasaarad ha noqdaan ama hay'ad ha noqdaane, ayuu galaa dakhliga dalku. Dakhliga dalkana dabagalkiisa hay-addaada ayaa ka mas-uula. Waxaad sheegteen inaad 15 baadheen. Maxaa ku xulateen?
Maxaa sababay inaa 15 un baadhaan? Ma ribood idiin yimaada, ma ribood idiin yimaado unbaa wax ku baadhaan, mise si gaara oo kale wax u baadhaan? Su-aasheeda ka labaadna waa taa, waana lagu weydiiyo.
Waxaan moodaya inaan qoladii hore ku jiray, laakiin walaalihiis halka u dambaysan ka galay. Waxa uunaan doonaya inaan hanti dhowraha weydiiyo Axmed, waxa ay qolada baak noo soo gudbisay in sagaal madax xigeen oo xisaabaadka aan shaqo laga qaban, iyadoo ay sababtuna tahay ciddii mas-uuliyiintii idinla shaqayn lahayd oo ay isweydeen. Marka waxaan doonaya inaan ogaado bal sababta isu weydeen mas-uuliyiinta idinla shaqayn lahayd ee idinkala shaqayn lahayd sagaalkaa madax xigeen ee aanay shaqa qabsoomin. Waxaa jira sagaal madax xigeen kuwaasoo aan wax shaqaa laga qaban, isla markaana xafiiska hantidhowraha guud ku bixiyey talo, sorry, taasoo sanad kasta uu ku soo noqoto warbixinta xisaab xidhka, iyadoo ay muuqato in xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku awoodi la-yahay inuu baadhis dhammaystiran ku sameeyo madaxxigeennada inta badan ku soo noqota xisaabaadka qaranka, isla markaana uu la-yahay xukuumaddii iyo mas-uuliyiintii kala shaqayn lahayd xal u helidda madaxxigeennada.
Yahay ee wasaaradda maaliyadda soo gudbisay xeerkaasi waxa uu qorayaa ku jira in wasaaraduhu yeelanayaan iyo hay'adaha dowladdu hanti dhowrayaal gudahooda ah. Shaqadii hanti dhowrka iyo shaqadaa iyo xeerkaas 75 siday isu qabanayaan, walaac ka qabtaan mise waxda si caawinayo? Su-aashayda labaadna waxa weeye, mudane hanti dhowre, habab noocee ah ayaad ku hubisaan oo aad u martaan inaad xaqiijisaan in lacagii miisaaniyadda ku jiray loo kharash geliyay sidii sharciga ogolaa? Waa labadaas su'aal.
Su-aashan kollay qaar horaaba loo weydiiyey, waxay ahayd uun inaan ku weydiiyo markaad baadhi samaysaan oo heshaan inaana weli la arag cid loo xidhay waxba oo loo ciqaabay. Haddaan ciqaabtaa la helina dee tuuganimadu joogsan mayso. Marka midhka ugu muhiimsani waa in la helo uun weli cid loo xidhay aan ahayn saafka hoose ayuun baanu ku weydiin lahayn oo weli dadkaas in loo qabtay, sida madaxda sare ee qaranka, wasiirada, agaasimayaasha guud, kuwa maamulka. Dabeedna baashu markaas unbay joogsan kartaa. Intaas uga jawaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan siinayaa mudane xildhibaan Maxamed Jaamac Ismaaciil.
Iyo mudanayaal iyo hanti dhowraha guud, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley shaqada hanti dhowrka guud waxa weeyaan ama awooddooda ay tahay baadhis iyo ka warbixin. Marka su-aasheeda koowaad haddaan, kolley dalka waxaa ka jira musuq maasuq badan sidaan anigu la socdo. Auditna wuu jiraa, systemna wuu jiraa kolley lagu baadho ama lagu laysku dayo in lagu controlo musuqmaasuqaas. Marka waxaan isweydiiyaa, wuxuu yidhi waraabihii ma reydabtaan reydabtii hayn misaanigaan roor ahayn. Iyadoo waxaasoo dhami jirta, haddana weli waxaa muuqataa inaan la helin solutionkii saxda ahaa ee lagu controli lahaa. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan lacagaha hay-adaha dowladdu qabato, sida ka iibsiga dawooyinka iyo karoonada ee dhakhtarka Hargeysa uu qabto, ma leeyihiin documentiyo lagu qabto oo idin diiwaan gashan? Waa su-aasheeda koowaad. Ta labaadna waxa weeyaan nidaam xisaabeed looma samaynin hay-adaha caalamiga ah. Tala bixin ma ka bixiseen? Taana guddida dabagalka waxaa jeclaan lahaa inay verification ku samayso. Se sideed ku sugtaan mashaariicda hay-adaha caalamigu ay tooska u fuliyaan ama tooska u siiyaan hay-adaha ama dowladdaba, wasaaradaha kale, si aanay duplicate u dhicin ama mashruuc laba meelood looga siinin funding, for example? Ama su-aasheeda ugu dambeysana waxay noqonaysaa DP World 35% ayaynu ku lahayn.
Sida hore su-aashii lagu weydiiyey ka muuqatay ama sida anigu aan qabo, waxaa muuqata sharekeenii inaynaan wada helin ama ay caddayn sharekeenaas waxaa inooga soo baxaa. Marka 35% ka aynu lahayn, ma cid aynaan ogeyn ba ayaa waxay nala leh oo qarsoon? Ina taana noo caddaysid oo aad baad mahadsantahay.
Ayaa baxa wiigii. Waxaa baxa laba Fly Dubai iyo labo Daala ah iyo labo Alcarabiya ah. Haddaan isku daro 10 flight weeye. 10-kaa flight haddaan rabbi soo qiimeeyo waxay noqonaysaa 100, inkastoo flightada badankooda ay qaadaan 100 and change. Haddaan 45 aan ku dhufto waxay noqonaysaa markaa thousand. Thousandka marka lagu dhufto weekii de waxay noqonaysaa 45,000. 45,000 markaan yearkii ku dhufto waxay noqonaysaa 52 weeks. Waxay soo baxday lacagtaasi 2,340,000. 2,340,000 waa lacag aad iyo aada u badan. Ma idinka muuqataa incomeka ay generate gareeyaan wasaaradda caafimaadku? Wasaaradda caafimaadku income badan bay soo xaraysaa, dawooyin baa ay qabataa, service bay samaysaa. Haddaan markaa qiyaaso lacagtaasoo qura oo loo qaybiyo mushaahar ahaan shaqaala 1,500 ah, waxay u helayaan qofkiiba $1,560. Shaqaalahaasoo kala mul, yani 1,500 oo shaqaalaha. Weliba waxaan aaminsanaya intaa in ka badan wasaaradda soo xarayso. Haddana mar walba waxaa la leeyahay dhaqaalo looma hayo shaqaalihii. Taas aniga waxaa iga muuqata ka audit ahaan sideed uga hawl gashaan, maxaad se ku justify garaynaysaa lacagtaa intaa leeg? Waa $45 per person. Taa waxaan kaa codsan lahaa. Waxaana noo sheegtay inaad jawanada ay ku gooyaan aada haysaan. Ma ka muuqan kartaa xidhitaanka maaliyadda ee sanadkan 21-ka lacagtaas oo si fiican u qeexan oo ku muuqan iyo jawanadeedi? Taasaan horta ku keebaya maadaama waqti badan aynu soo su-aaluhu ay socdeen.
Xisaab xidhkaagan sanadkan 31st December 2021 waxaa ku qoran inuu 2021, oo waxa macnaheedu yahay inuu xisaab xidh dhammaystiran yahay. Maadaama dastuurku siiyey xisaab xidhka inaad soo dhammaystirto, haddana reportkaagan ay ka muuqdaan ama lagu arko meelo fara badan oo aanay ku jirin dhammaystiran, sida hay-adaha gaarka ah iyo sida DP World, shirkadaha madaxa bannaan aanay ku jirin miisaaniyadaha. Waxaa kale oo miisaaniyadda aanay soo dhigin supplementary budget oo aanay ku jirin iyaduna xisaab xidhkeedii. Waxaa ku qoran in aanay ku jirin 25 wasaaradood, shirkadaha ganacsiga oo 10 ah, mashaariicda JPLG oo hal mashruuc ah iyo sanduuqa horumarinta maaliyadda oo hal mashruuc ah. Marka sidee baan u odhan karnaa xisaab xidhkaagan sanadkan wuu dhammaystiran yahay iyadoo aanay maaragtay waxyaalahaasoo fara badan ka maqanyihin? Taas waa su-aal. Su-aasha labaad ee aan kusoo gudbinayaa waxa weeyaan wasaaradahan ay aad waliba wasaaradaha ugu waaweyn waddanka xisaab xidhkoodii meesha waxaa ku maqan, waxaa ka qoran un in iyaga hantida guud aada soo liis garaysay, hase yeeshee in wasaaradaha aan wax dabagala ama wax xisaabo xidh oo aad aduu soo baadhay adigoo hanti dhowrka guud ah aanay meesha ka muuqan. Su-aashayda waxaa ku xigay waxa weeyaane kale, maadaama aad u tahay xafiiskii hanti dhowrka guud, xafiiskaaga wax dabagala ama baadhis ama auditing ama lagu sameeyey intii sanadoodu jiray?
Naaftadu waxa weeyaan tacriifadda inoogu qorani $16.16 per barmiil. Batroolka oo kale per barmiil waxaa cashuurta tacriifadda ku qoran ay tahay 19.1. Sidoo kale cashuuraha laga qaado naaftada soo gasha dalka ee ka soo gasha xuduudaha sida Wajaale, Balligubadle, Allay Baday, Faraweyne iyo meelaha kale xuduudaha, waxaa lagu cashuuraa oo laga qaadaa dadka per barmiil naaftada oo kale $26.2, iyadoo tacriifadda ku qoray 16.16. Difference-ka u dhexeeya hantidhowraga waxa weeyaan $10 per barmiil. Lacagta intaa leeg Ee dadka laga qabay populationka laga qaado, ma ka war haysaa meeshay ku maqan tahay? Waxaan doonaynaa inaad nala wadaagto xogta aad ka hayso iyo si aad ula xisaabtanto. Ee qodobka labaad aan u dhaafaya waxa weeyeen, matalan Hantidhowro guud, marka aad la xisaabtamaysaan wasaaradaha, waxaa inta badan u yeedhaan, waxaa ugu sareeya wasaaradaha wasiirka iyo agaasimayaasha. Waxaa la xisaabtantaan agaasimayaasha idinkoo matalan agaasime iyo wasiir xisaabtii ku socoto, xisaabiyihii guud ee qaranka uu la xisaab, hantidhowrkii guud la xisaabtamayo. Waxaa laga yaabaa inta badan inay dhacdo in wasiirkii iyo agaasimihiiba isku mar la bedelo. Isbedelkaasi markuu dhaco, hantidii iyo xisaabtii socotay yaa u raacdaan? Waxaa kalaan su-aasha saddexaad kaga baxayaa hantidhowro guud ee sidaynu wada ogsoonnahay waxaad qaranka u qaabilsan tahay wixii hanti lunta ama musuq gasha inaad la xisaabtanto, wixii aad hesho ee musuqa, maadaama aad haddeerto jawaabtii lagaa weydiinayay ka soo saartay, kaga jawaabtay. Annagu ciidan nama nihin, waxaan u gudbinaa institutionka maxkamadoo kale. Markaa adiga hantidhowro guud ma waxa weeyaan oo keliya inaad dadka u sheegto awoodda aad leedahay, maadaama aad aragtay musuq iyo hanti la luunsaday oo aanad awoodi lahay inaad xidho? Shaqadaadu ma waxay tahay inaad dadka u sheegto un? Aad iyo aad waad mahadsantahay.
Xildhibaan.
Qodobka iigu muhiimsan, mudane hanti dhowr, aniga waxa weeye damaanadii aad adigu bixinaysa ama kalsoonida lagu qabi karo warbixinta xisaabeed ee ay soo diyaariye xisaabiyaha guud ee aad ku tilmaantay inay waafaqsan tahay shuruuc, ay waafaqsan tahay, oo ah adigoo ah ka wakiil ah ummaddii u kuur galay. Waa halkaa su-aalahaygu halka ay qodobkayga koowaad ay ka imanayso. Waxaad ku tilmaantay inay khalad macno leh oo ku jira aanu jirin, ama waxa loo yaqaano material error or misrepresentation aanu ku jirin. Mudane hanti dhowre, maad caddayn inta aad baadhay. Haddii aad leedahay dhacdo kasta oo maaliyadeed baan baadhay, dee waa gooniyo, waa waxaanu aynu afgaran karno. Haddii aad sample qaadatay ama muunadaad qaadatayna, maad caddayn muunadaadu intay leeg. Sababta loogu hakaday inta special audit ahina waa taa oo 15 baadhisoodoo gooni ah unbaad gooni u tilmaantay. Marka xaddiga qadarka lacagta eed baadheen, eed u kuur gasheen, ee documentiskooga oo dhan aad isku eegteen, inaad noo caddayso waanu rabnaa inta ay tahay. Warbixinta anigu kamaan arag. Laba, haddii aad wadarta oo dhan aad baadheen, waxaanu kaa rabnay waxa weeyaan in line line siday miisaaniyadda loogu ansixiyey, line walba siduu ansaxa ku ahaa aad kusoo barbar dhigtaan. Wadaro guud un baanu ku aragnay, kumaanaan arag mid u faahfaahsan siday miisaaniyaddu u faahfaahsanayd oo kale. Waaya.
Soo koob.
Waxaan guddoomiyaan oo aad kuu ixtiraamay adigee mudanayaasha kale iyo waktiga gabagabada ahba, waxaan jecelahay inaad ii dhowrtaanna inaan xilkayga guto idinkoo raaliya.
Si fiican leeyahay.
Waxaa qodobka ku xidh khuseeya isagna kalsoonida lagu qabi karo xafiiskaaga, imise hanti dhowre oo certified xaqiiqsan, waxaa la yidhahdaa certified public accountants, ama ha haystaan ACCA ama CPA, ma aha qof accountant bartay un ama xisaabaad bartay oo keliya. Imise qof oo kalsoonidaa bixin kara Ayaa kaa hoos shaqeeya oo baari awood leh baaritaan oo natiijada ay soo saaraan lagu qanci karo. Kharashaadka la galay madaxyada ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa madaxa shaqaalaha ayaa ka mid ah. Madaxa shaqaalahana waxaad moodaa wadar guudee way ku qoran tahay meesha. Ilaa xad intee la eg baad baaritaankiinu uu gaadhay? Ma waxa uu ahaa uun inaad isku eegtaan waxa loo yaqaano source documents oo xaashiyuhun baad eegteen? Hebel shaqaale ma yahay, bishaa ma laga hayaa intaa, ma intaasubaad eegayseen, ma wax ka sii badan intaasood gasheenoo baadhitaan ayaa jira? Tiirarka ugu waaweyn ee miisaaniyadda ku baxdo, tiirka amnigaa ka mid iyo difaaca ayaa isagna ka mid ah. Ma baadheen ciidamada? Ma baadheen booliiska? Maaliyadooda xisaab celintoodii ma eegteen? Oo baadhiteerka baadhitaankiinu gaadhay ma ku jirtaa? Waxaad dabarada gudaha ama waxa loo yaqaano internal controls maan arag talooyin ka baxsan talada khusaysa daynta oo aad ka soo jeediseen. Macnaheedu ma waxa weeyaan dadkuunbaa si xun u dhaqmo oo ama wax khalde ee nidaam hoosaadkeenu waa nidaam geejisan miya macnaheedu, mise may aada maydaan darsin dabarada gudaha iyo siday u shaqeeyaan aada maydaan darsin? Waxaa tusaale ahaan arrinka daynta khuseeyo oo kale oo aada muujiseen oo arrinkaa idinku ammaanaya in loo baahan yahay diiwaan daymeed, waa arrin xidhiidh la leh nidaamka xisaabeed aada isticmaalaysaan. Cash basis IPSAS baad isticmaashaa ama dawladdu dee isticmaashaa warbixinta lagu soo diyaariya. Kaasina wuxuu dhigayaa un marka lacagi baxdo iyo marka lacag la qabto un waxa la diiwaan geliyo. Waana ta keenaysa baan isleeyahay inaan lala socon daynta iyo siday isku bedbedelayso. Mar talooyinkiina kumaana arag maxaa looga guuri waayey cash basiskano ama qiimeyn aad ku samayseen waxaa la odhanaya management letterkii oo kale aad ku soo saartaan oo qiimayseen, dabeetana inoo muujisa accrual basis IPSAS inaynu ku shaqayno. Taladiina dee kamaan dheehan keliya maxaa diiwaan loogu samayn waayey?
Soco xildhibaan, raallihow.
Mahadsan guddoomiye. Ugu dambayn, waxaa warbixintiina ku xusnay in talabixino hore ood soo jeediseen la qaadan waayo oo la hirgelin waayo. Maydaan caddayn talabixinahaasi kuwa ay ahaayeen, mana aydaan caddayn cidda qaadan weyda cidday ahayd si looga daba tego oo markaa warbixinta kama caddaya. Waxaad soo gudbiseen warbixintiinan wakti ka horeysa waktigii xaqa laydinku lahaa ayaad soo gudbiseen.